Mashruuca ballaarinta dekedda caalamiga ah ee Berbera ayaa ah mashruuc aad iyo aad muhiim ugu ah dekedda caalamiga ah ee Berbera ee guud ahaanba ka dhaxaysa qaranka Somaliland. Mashruucaasi oo ku kacaya ilaa iyo 5 milyuun oo dollar ayaa dekedda Berbera waxaa lagu kordhinayaa 12 hektar oo ah dhismaha dekedda caalamiga ah ee Berbera in ku dhow kala barhkeed ama ka badan. Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo socdaal ku mareeyay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, ayaa bilowgii dhismahaasi goobjoog ka noqday, islamarkaana waxaa halkaasi laga bilaabay dhismaha dekedda caalamiga ah ee Berbera qeybta cusub ee lagu kordhinayo. Waxaana sharaxaad ballaadhan ka siiyey madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maareeyaha guud ee dekedda caalamiga ah ee Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo ka waramay ahmiyadda ay leedahay dekedda Berberi iyo ballaadhinteedu muhiimadda ay u leedahay xukuumadda. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa qalbi furan kusoo dhaweeyey, waxaanu maareeyaha ku ammaanay doorka muhiimka ah ee uu ka qaatay dekedda Berbera iyo horumarinteeda. Waxa uu xusay in Somaliland ay lagama maarmaan tahay in dekedeeda la ballaadhiyo si ay ula tartanto dekedaha jaarka, islamarkaana ay ka mid tahay himilooyinkii xukuumaddiisa oo uu haatan hirgelinayo maareeyaha dekedda Berbera. Maareeyaha oo madaxweynaha u sharaxaya bilowgii mashruucaasi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka waxaan doonaynaa halkan waxaan ka dhigaynaa inta waxaan ka dhigaynaa cement iyo shubaan ayaan saaraynaa ilaa konteenarada halka yaaliin. Marka waxay qaadi doontaa dekeda Maraykanka iyo nuskeeda intay qaado ayay qaadi doontaa. Badeecadoo dhamina waxaa marka laga soo qaado containerka halkanaa toos loo dhigaya. Marka containerku halkaa lagu cashuuraya, wax walba lagaga qaadaya, guduhuna wuu bannaanaanaya. Marka hawshaasaan u wadnaa. Wasiirka maaliyaddana waan kala hadlay, lacag ilaa 5 malyan oo dollar ayaa ku baxaysa. Annagu qaybtay waxay dee diyaar baanu waanu wadaynaa. Wasiirkana dee wixii uu ka geysan karo haddii ala yidhaha waan ka hoos anagu hawsha intooda badan iyagaa gacanta ku haya. Marka dhismaan anagaa sameynaa. Maraakiibta kusoo xidhataa wuu jajaban yahay. Intan waanu samaynay, intaas waa ta samaysana cleanka ah ilaa koonaha shishe ayaanu imika samaynaynaa si ay iskaga celiso culayska maraakiibta ku dhacaysa ay ku soo dhacaysaa. Shubkii oo dhan baa soo wada baxay. Marka lacag iyadana iminkaanu bilaabaynaa, bishan baanu bilaabaynaa haddii ala yidhaahdo, intaanu si ay meesha all the way waanu wadaynaa. Ha, intaas ah. Marka labada mashruuc.
Sidoo kalena guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ay ugu kuurgalayaan miisaaniyadda iyo goobaha dakhli ee dalka ayaa waxa ay booqdeen qeybta ballaadhinta dekedda Berbera. Waxay hoosta ka xariiqeen ahmiyadda ay leedahay ballaadhinta dekedda Berbera iyo muhiimadda ugu weyn ee ku fadhido. Maareeyaha dekedda caalamiga ah ee Berbera oo ka hadlaya ahmiyadda ay leedahay ballaadhinta dekedda Berbera una sharaxaya xildhibaanadaasi ka socday aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana ahaa guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee miisaaniyadda socdaalkeeda u yimi halkani.
Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan soo dhaweynayaa guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada baarlamaanka. Anu waxaan aada ugu faraxsanay inaad timaadaan oo aragtaan hawsha waddanka ka socota, khaasatan dekeda Berbera iyo haamaheedaba, oo ah power houseka dowladda Somaliland, meelaha iyo reer Somalilandba, ganacsata hadday tahay iyo hadday tahay dadweyne, hadday tahay iyo dowladba, meelaha ugu manaafacaadka badan ee waddanka ka jira weeyaan maanta. Waxaan halkan aan joognaana waxa weeyaan waa storage area aanu bilowgeedii aad soo aragteen aanu bilownay shaqadaasna. Haddii ala yidhaaho waa shaqo badan weeyaan, waanu wadaynaa. Marka koonaheedii baan joognaa, waa kuwan baybabkii haamo, waa kuwan. Marka koonaheedii baan joognaayo, intaa marka maalintaynu soo gaadhno capacity-ga dekedda wuxuu kordhayaa 400%. Areada waan qalday, waxay waa 12 hectare.
Waxaan uga mahad celinaynaa shaqada cusub ee hadda ay wadaan oo ah dhismaha cusub.
Ay ku kordhinayaan dekedda, inkastoo dhaqaale ahaan aan dhaqaale buuran oo ay ku maamulaan budgetka loogu darin, guddidan ay dib u eegi doonto bal arrintaa wixii ay ka tari karto. Haddana waxaa muuqata qaybta cusub ee dekedda shaqada.
Mas-uuliyiinta halkan joogtay iyo xukuumaddaba wax badan oo la qabtay. Ballaadhinta dekeddu waa arrin muhiima, aad buu ugu ammaanan yahay maareeyaha dekeddu, maxaa yeelay dee wakhtigan aynu ku jirno haddii aadan la tartamin oo aadan u gudbin baahiyaha lagaa sugayo ee caalamka oo dhan iyo kuwa inagu xeeraniba ay dee kafaynayaan, haddii aadan adiguna samaysan, kuu suurtagal maaha inaad ka hesho dakhliga iyo khadimaadka aad filayso mustaqbalka.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo socdaal ku yimi isagoo horkacaya xarunta gobolka Saaxil, isagoo horkacaya wafdiga diyaarinta miisaaniyadda qaranka oo uu guddoomiye u yahay, ayaa isna ka hadlay ahmiyadda weyn ay leedahay ballaarinta dekedda Berbera iyo doorka ay xukuumadda Somaliland ka qaadanayso. Inkastoo aanu wasiirku xaddi wax ku ool ah ugu darin miisaaniyadda qaranka horumarinta iyo ballaarinta dekedda Berbera, taasoo ay saluug ka muujiyeen xildhibaanada golaha wakiilada ee guddida dhaqaalaha iyaguna socdaalka ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Balse wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka hadlayay ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Waxay maanta dareen iyo taleba u weydiinaysay bayac mushtarka gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, oo ay runtii talooyinka ay weydiinaysay ay ugu muhiimsan yihiin sida dekedeenna loo weyneyn lahaa, wax looga qaban lahaa kabasiga dekedeenna, sida oo kale sida loo fudaydin lahaa howlaha kastamada ee bayac mushtarkeena iyo tijaarteena ay u baahan yihiin.
Mar kale madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isla bishan Oktoobar socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa kormeer ku maray dhismaha dekedda caalamiga ah ee Berbera qeybta lagu kordhinayo oo tallaabo weyn oo horumar leh laga qaaday muddo kooban gudaheeda. Madaxweyne Silaanyo oo kormeerkaasi ku maray kadib markii uu kasoo degay markab military oo Ingiriisku leeyahay oo uu kusoo xidhay tababar ciidamada Marayniska ee Somaliland la siiyey. Waxa uu madaxweynuhu hoosta ka xariiqay in ballaarinta dekedda Berbera ay tahay himilo qaran, waxaanu maareeyaha ku ammaanay doorka muhiimka ah ee uu kaga jiro horumarinta dekedda Berbera. Maariyaha guud ee dekedda caalamiga ah ee Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor ayaa isaguna halkaasi sharaxaado kala duwan ku bixiyey dhismaha dekedani iyo qeybaha ay ka kooban tahay. Waxa uu hoosta ka xariiqay in mas-uuliyiinta dekedda guud ahaan ay hawshaasi ka qayb qaadanayaan islamarkaana ay dhismaheeda wadaan, taasoo uu madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ka maqhraati kaceen in ballaarinta dekedda caalamiga ah ee Berbera ay tahay ahmiyad qaran, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland dardar gelinayso gacan xoogana ka geysan doonto. Dekedda caalamiga ah ee Berbera ayaa muddooyinkii u dambeeyey laga wadaa mashaariic horumarineed oo kala duwan oo uu maareeyuhu ku hagaajinayo adeegyada ay bulshada Somaliland iyo bulshada kale ee jaarkaba u hayso, maadaama dekedda caalamiga ah ee Berbera ay tahay marinbadeedka ugu caansan guud ahaanba geeska Afrika, islamarkaana ah marin qadiimi ah oo istaraatiiji ah oo ay dalweynayaashii dunida soo maamula iska kaashadeen dhismaheeda, sida Midowgii Sofiyaati iyo Maraykanka oo labaduba u kala dambeeyey dhismaheeda, taasoo ka maqhraati kacaysa siyaasadda iyo istaraatiijiyadda iyo dhulka ay ku fadhidaa macnaha ballaadhan ee uu kaleeyahay caalamka.
Dekedda caalamiga ah ee Berbera oo majaraha uu hayo maareeyaha dekeddaasi Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo isaguna ah shaqsi khibrad dheer u leh maamulka dekedda Berbera iyo weliba horumarinteeda, ayaa haatan waxa ay dadka reer Somaliland si weyn usoo dhaweynayaan in ballaarinteedaasi ay hirgasho, islamarkaana ay door weyn ku qaadato sidii looga quudin lahaa dekedda Berbera 80-ka milyan ee dadka Itoobiya ee ku dhaqan jaarkeena, kuwaasi oo ah kuwa badla-aan ah. Islamarkaana siyaasadda fog ee dekeddu ay ka mid tahay in guud ahaanba gobolka Geeska Afrika laga quudiyo dekedda Berbera, sida haatanba looga quudiyo gobolada dhexe ee waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo dalka Itoobiya, oo isagana loo mariyo raashin transit ah iyo weliba agabyo kale. Sidoo kalena waxaa halkan laga dhoofiyaa xoolaha nool ee guud ahaanba dadka Soomaalida ah ee ku nool geyiga Geeska Afrika, oo marinbadeedkani uga gudba waddanka Sacuudi Carabiya, oo sanad kasta hal mar dadka muslimiinta ah ay kusoo gutaan waajibaadka xajka.
Badaha dhaqaale ka soo dahabulo dawashiyo Berbera ma u imi dalxiis.
Dekadaha Berbera dakhligehe daahiyo doolarkayken tayba ah, doolarkayken tayba dalka lagu dhisaa.
Dekadaha Berbera dakhligeeda iyo dolarkayke tayba, dolarkayke taybaha dalka lagu dhisaa. Maamul diirano dacada jooga oo loo duceeyayo dadku jecel yihiin. Maamul diirano dacada jooga oo loo duceeyayo dadku jecel yihiin.
Dibadda xoolaha laga soo dalbado waa dariiqay ka dhoofaan dekada Berbera. Dibadda xoolaha laga soo dalbado waa dariiqay ka dhoofaan dekada Berbera. Dekadaha Berbera dakhligehe daahiyo doolarkayken tayba ah, doolarkayken tayba dalka lagu dhisaa.
Dekadaha Berbera dakhligeeda iyo dolarkayke tayba, dolarkayke taybaha dalka lagu dhisaa.
Dekadaha Berbera dakhligehe iyo doolarkayken tayba ah, doolarkayken taybaha dalka lagu dhisaa.
Shaqada ka socota ballaarinta dekedda Berbera dhismaheeda ayaa labanlaabantay maalmihii u dambeeyey, waxaana si weyn looga dareemayay korukac weyn oo ku yimi hawsha dhismahaasi, iyadoo ilaa iyo qabcado badan haatan la dhigay dhismaha dekedda Berbera lagu kordhinayo. Waxaa xusid mudan in shaqaalaweynaha ka howlgala marsada caalamiga ah ee Berbera ay si tabarucaada uga qayb qaadanayeen kuuliga shaqada hawshaasi halkaasi ka wada, iyadoo waaxyaha kala duwan ee dekedda Berbera ay shaqaalahooda daayar tahay ay maalmaha qaarkood ka qayb qaateen, islamarkaana maalinbaa waaxi ka qayb qaadanaysay. Waxaa iyaguna sidoo kale ka qayb qaatay shaqaalaweynaha muruqmaalka sida ururada Geele A iyo Geele B, oo iyaguna ka mid ah ururada muruqmaalka ee ka howlgala dekedda caalamiga ah ee Berbera, kuwaas oo iyaguna maalmo gaara galay.
Shaqada haatan ka socota dekedda caalamiga ah ee Berbera ee lagu kordhinayo dhismaha dekeddaasi ayaa waxaa u socotaa si baaxad leh, islamarkaana waxaa laga dareemayaa guud ahaanba magaalada Berbera iyo xarunta dekedda Berbera. Inta ay shaqadu socoto waxaa markasta goobjooga maareeyaha dekedda caalamiga ah ee Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor. Marka uu maareeyuhu maqay shaqada ka maqan yahayna, waxaa sidoo kale goobjooga maareeya ku-xigeenka dekedda Berbera, Cumar Abokor Jaamac, si ay hawshaasi si habsami ah uga socoto. Hawsha ballaadhinta dekedda caalamiga ah ee hawl muhiimadeeda iskale, islamarkaana ay dad badan oo reer Somaliland ay si weyn usoo dhaweeyeen. Goobtan dhismayaasha kala duwani ka socdaan ayaa dhismaha laga sameynaya ay tahay barxad ballaadhan oo shub ah, islamarkaana loo isticmaalayo tiraba ilaa iyo afar mashiin oo ah kuwa sameeya shubka ama diyaariya shubka sabadaha ah ee la dhigo dhulka. Waxaana la arkayay shaqo xawli badan oo halkaasi ka socota, iyadoo maalmo yar gudaheedna ay goobtaasi u muuqato mid sii dhammaanaysa. Ballaca dekedda ayaa guud ahaanba waxaa ku kordhaya 40% marka qeybtan cusub lagu kordho, taasoo noqonaysa markii labaad ee xukuumadda Somaliland oo uu hormood uga yahay hawshani maareeyaha dekedda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ay ka hirgasho ballaadhin noocan oo kale ah dekedda Berbera, iyadoo hore barxad weyn oo 13,000 oo mitir square ay ka hirgashay dekedda Berbera, taasoo haatan si weyn u anfacday howlaha shaqo ee dekedda ka socda.
Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan, sooyaalka ka muuqda wacan ina tahay waa la saxay, la saxaye, ina tahay waa la saxay. Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan, sooyaalka ka muuqda wacan ina tahay waa la saxay, la saxaye, ina tahay waa la saxay.
Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa, ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa, ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Sibraarka u buuxsadee shacbiga samowgu adeega, markale ha lagu suntee. Bulshadu kugu saacido, horseedka usaan xidho, sibraarka u buuxsadee shacbiga samowgu adeega, markale ha lagu suntee. Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku
Salaamayaan. Aday qaran, qaranka Somaliland, adaa siduu wada rabiyo siraadu iftiimin kara. Ada tala soo jireen jireeney, ada tala soo jireen. Qaran qaran, qaranka Somaliland, adaa siduu wada rabiyo siraad u iftiimin kara. Ada tala soo jireen jireeney, ada tala soo jireen.
Waa barnaamij soo saaridii Cabdikariim Siciid Saalax iyo guud ahaanba tafatirkii iyo isku habeyntii bahda Horn Cable TV. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi.